Baan ku jiraa. Wallaahi bilaa haddaan waca wixii iga odhanaya, maxaad iga qaadaysaa, maxaad taraysaa, maxaad taraysaa awal? Wallaahi saasii odhanaya. Caawo dhan telefoon baan wacayaa, caawo dhan qoraal baan qorayaa, caawo dhan 40 telefoon baan codad baan duubayaa, ima qiimeynaya. Yaabuu iisoo qoraya markaan daalo daalo, yaa iisoo qoraya.
Adigoo xaamilo ah?
Anoo xaamilaa wallaahi uu aroos iska galay oo bijiisa ku dhex jira oo hinaase ku maqan, ka waran.
Naagta inuu guursado Sug, adiga hadda waxaad joogtaa somaa Maka?
Waa wallaahi makaan jooga, xaramkaan jooga, Ilaahay baa igu og.
Maxaa nin fiiri ninkan inuu naagtan guursado soo ku ogaatay? Maxaa caddaynaysa?
Isagaaba kuu sheegaya xataa haddaad wacdi kaamaba cabsoonaya, wuxuu ku leeyahay anaa guursaday, Ilaahay baa ii qoray, maxaad qaadi kartaa?
Naagtan yay taad maqash dambe?
Ciise Muuse. Ka waran.
Aduu hadda caafimaadkaaga soo yahay?
Aniga caafimaadkayga wallaahi ma seexdo, Ilaahay baa igu og. Hurdo goormaa igu dambeysay? Ma seexdo wallaahi. Waxaan u yimidaba Maka waa waxaas, hurdo la'aan baan u yimiday wallaahi, inaan hurdo indhaha isku dhifan. Ilaahay baa igu og. Caadi baan waa la rabaa.
Ninkaan manin lacag lahaa?
Uu isoo kaxeeyey, lacagna ma haysto, laakiin de nolol maalmeedkayga waan iska helayn. Uu isoo kaxeeyey Imaaraad buu iga soo
Gabadha markaa uur leedahay xilliyada lagu ciyaaro ka mid ma aha. Runtaa ku sheega, ma aha kaftanka Soomaalida dhubuq dhubuqda iyo wixii ka sheekeeyana ma aha. Gabadhu marka xilligaas ay walaca tahay ilaa intay ka dhalayso, gabadhu ninka kuma samayn karo dhibaato intaa leeg. Gabadhu ma cadowba? Gabadha ma yuhuudba?
Wallaahi waa cadow. Telefoonku iga xidhay, waa kaay garaac, telefoonku iga xidhay, reerkooga dhan baa og. Adeerkii wasiirka Cabdi Siciid Faahiye, wasiirka hore ciyaaraha ee Hargeysa jooga
Meel baa lagaa saaraya. Waxaas Ciise Muuse laguma aqoon, waa dhaqan xumo Ciise Muuse soo
Adeerkay Cabdi Siciid Faahiye oda la dhahdo Hargeysa jooga, wasiirkii hore Siiraaye ciyaaraha ahaa yaa i kaxeeyey. Wac odagaas weydii.
Ma Yuusuf Kaahin ba? Ma Yuusuf Kaahin ba?
Haa.
Dhaqan xumo Ciise Muuse.
Loo kale kama hayo, laakiin Facebookiisu ka baxay. Facebookna mala, WhatsAppkaan buu leeyahay, laakiin reer Burco dhan baa iswada garanaya, reer Kaahira moolaa la idhahdaa.
Marka hore Ninkan yaa ku siiyey? Qofka ku siiyey ehelkaaga ayuu hay?
Walaalkay.
Walaalkaa ma u sheegtay dhibaatada kugu sameeyey?
Waanu sheegay walaalkay hadda ka hor, markii hore aan tegay bayba walaalkay isbaloogeenba. Hadalka markuu ka bixi waayey ayayba isaga isbaloogeen.
Nambarku waa Ingiriiska, ninkana Soomaaliya joogaa.
Markii 10 cisho
Nambarku waa Ingiriiska, ninkana Soomaaliya oros ku yahay.
WhatsAppkiisa caadi uu shaqeey.
Weli qadka ka maqan.
Aniga haddaan waca xataa ma iga qabanayo. Anigu iyada ha wacday le, aniga igama qabanayo. Aniga dhaartii 50 iyo 40 cod baan duubaa.
Mataqaanaa qof jooga Burco ama Hargeysa oo nambarkiisa yaqaana ama is yaqaanaan, ma haysaa?
Haa, kulley adeerkay wasiirka Cabdi Siciid Faaxiye nin la fadhiyaa laga helayaa.
Yaa ma qayla Ma qayla, ma qaylaa?
Oday aad aniga. Haa, oo qayla.
Duqayla dee inuu soo jeedaya saacaddaani.
Haa.
Caadi ma u waca bal inuu qabanay in kale?
Caadi wac. De waa guddoomiyaha Barbareyna adeerkii ina dicin.
Ma haysaa dukumentiyadiisa la yidhi?
Wallaahi waxba kama hayo.
Baasaboorkiisu?
Baasboorkiisa aan wallaahi ma hayo. Mideeda kale taa anigu stress baa igu furan oo hadda WhatsApp 100 WhatsApp baan tuuray, WhatsAppyada waan tuuray, waxaan lahaa la hadlin, khalaas iska tuur yaan lahaa, bal maanta ka naso, haddana waan soo celinayaa. Markaa hurdo la'aan igu dhacdo haddana waan fikira, waan soo celinayaa, waan tuurayaa, waan soo celinayaa, waan tuurayaa, waan soo celinayaa.
Go'aan ma lihid macnaha?
Go'aan ma lihi.
Marka walaalkaa iyo asaga isbaloogeen, maxaa walaalkaa uu hili?
Marka walaalkay imika ma ahin, tan imika igu dhacda ma waa tii hore ya. Tan marka labaad waa la quustayba, anaa layla yaabeen, sidaa baa laleeyahay.
Meeqa jir baa taa?
Aniga 88-dii baan dhashay.
88 meeqa jir bay noqonaysaa 88?
30.
Ya?
36.
36 jir taa soo maa? Ha, naag weyn, 36 jir, gabar weyn baa taa.
Baan ahaa.
Okay, maxkamadda hadda maxaa ka codsanaysaa in lagu qabto?
Aniga waxaan ka codsana waxaan ku dhala horta halaysiiyo. Hadii isaga Ciise Muuse halayga soo qaadeen, halayga soo qaado.
Xaramkii baan joogaa, lacagna ma haysto. Ninkiina halala hadlo, wuxuu iigu talagalay hala weydiiyo. Noloshayda wuxuu ka damacsan yahay iigu talagalay hala weydiiyo.
Berita maxkamadda keena ninka, berita imaanaysaa, soo laabanay insha Allah.
Haa, wixii la igu talagalay haa hala weydiiyo.
Okay, ma. Bas berita Beritaan keenaynaa.
noloshayda ah. Haa.
Midda kale waxaan kaa rabaa telefoonka walaalka oo ninka ku siiyey keen.
Haa, telefoonka walaalka imika baan ku siin karaa.
Ay isoo isii telefoonkiisa igu soo dir soo soy.
Ay.
Aan wacay.
Ay, walaalka inkastoo imika Maraykan galay, u tahriiba Maraykan buu galay. Dhalinyaradii derbiga ka booday buu ahaa. Marka WhatsApp baa isagana u shaqeeya.
Keen. Sii.
Waan ku siini.
Ay u dir soo soy, hadda u dir. Ay soo dirtay. War hooy, gabdhaha hala dhaqaale. War hooy, waxa aad ka shaqaynaysaan dhaqan xumada joojiye.
Wallaahi walaala, waa la i dilay anigoo markii hore xanuustay ee haddana xanuun labaad iigu dhacay. Wallaahi hurdo la-aan xun bay haysa. Imika dawaaf baan sameeyaa, inkastoon culusahay dawaaf xataa cimrada ma wada dhammaysan karo, laakiin Kacbada 7 jeer baan dhinaca soka kaga dawaafaa, biyaa sansankaan cabaa, hurdaan intaa ka raadiyaa.
Fiidiyoyaashaada inaa uur leedahay ma ku jiraan haddii TikTokkaaga la galo?
Maya, waan kuu soo diri karaa.
Haye, noo soo u dir, aan soo dirna. Aragna inaa uur leedahay.
Haa, hay, saasay baan u dirhay. Dee waa kaa walaalkayo.
Haye, soo isoo dir, aan wacay walaalkeed.
Haa. Walaalkay WhatsApp baad ka wici insha Allah.
Soo
Jiraane maad yeedhisid.
Hal mar sugo. Qof Ciise Musaaho joogo Burcan aan la hadlayaa.
La hadlo. Oo Maxamed Ciise oo reer Saxala welibana.
Waa ceeb waxaa la sameeyey, ceeb xun waay.
Haa walaa. Haddii waraaqdayda layga siiyo waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waraaq Daahirow, wallaahi waan dhibanahay, hurdo la-aan bay haysaa, waan xanuunsanahay. Wallaahi Daahirow, xoog baan u dhibanahay. Waxaan joogaa halkan bil soddonkeed baan wallaahi joogaa inaan hurdo fiican seexan. Waan isla hadlayaa Daahirow, ninkaas waraaqdayda ha layga soo qaado. Wallaahi waan dhibanahay walaalkayo. Daahirow. Dhibanahay anigoo weli nabarkii hore i bogsan oo hinaasan oo hinaansihii ku maqan oo soo dhilay oo dhan waxba laysiin, ina haddana mid kale in adeertay aan guursada, walaal fasax baad iga tahay in la yidhaahdo anigoo xaamilaa. Waxaan ku dhalana ma haysto. Waxaan ku dhalana anu Daahiro ma haysto, waxaan ku dhalana halaysiiyo. Dhibaata haysata imika, cidlaan joogo, waxna ma haysto, biilna ima soo dirin. Xun halaysiiyo de imikana.
Waayo waxaan ku aruurnay maadaama aa xaamilo tahay, waa ogolnahay, inkastoo naqsanaysa inaa xaamilo tahay inaan caddayno aragno waaye. Waa ogolnahay inaan ku aruurino, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado lacagta seen kugu soo gaarsiin karnaa?
Lacagta saa igu soo gaarsiin kartiin dee kolley anu Waafina waan leeyahay.
Nambar Soomaaliya ma leedahay oo lacagta lagugu tuuri karo?
Waafi baan haystaa, haa.
Waafi ma haystaa?
Haa.
Okay, galma sug marka.